Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan. Maalin qurux badan, subaxnimo qurux badan. Ilaahay subxaana watacaala ayaan weydiisanaynaa nimcadiisa iyo khayrkiisa inuuna siiyo, aamiin yaa rabbi. Jimcaha khayrkeeda Ilaahay waxaan weydiisanaynaa jimcaha khayrkeeda inuu Ilaahay subxaana watacaala na soo waafajiyo, noo naxariisto, noo dembi dhaafo, khayr iyo barwaaqana na siiyo, aamiin yaa rabbi. Irsaaqad xalaalo waasaca, cimri dheer iyo caafimaad. Walaalahayga soo dhawaada channelka Zamzam Aadan oo maanta idiin wado cilaan qurux badan, maasha Allah. Walaalahayga, cilaankan inaba caadi maaha. Saakasoo aduu gurigaaga joogtid ka faa'iideyso, waxyaabo fara badan ayaad ka bedeli kartaa nafsadaada. Soo maalin walba joogtayn iyo farxad iyo maaragtay noloshaada inay maaragtay waxyaabo fara badan aad ka bedeli doonto. Mar walba riyadaada ha ahaato, hamigaagana ha ahaado inaad maaragtay isbedel fara badan aad sameynayso insha Allah. Go-aankaagana ha noqdo mid hal ah, ha noqon dadka isbedela marba maalin maaragtay meel u orda, wax cusub tijaabiya, ka carara, mid kala diyaariyo, haddana ka tago, haddana waxaas camal ha noqonin. Isku day in aad midba mar midba mar aad xoogga saartid insha Allah. Riyo kasta oo aan leenahay Ilaahay ha noo fududeeya dhammaanteena, maasha Allah. Inaba caadi maaha cilaankan saaka ah inoo wado, waana cilaan aad iyo aad u fudud. Soo gabdhayo, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah, iskuna daygiina sii ballaariya, sii ballaariya, aad iyo aad u sii ballaariya. Walaalahayga, waxaa idin leeyahay riyo kastoo leedahay Ilaahay subxaana watacaala ka bari in aad maaragtay mar walbeeto aad weydiisato in uu kuu fududeeyo, ku siiyo maaragtay riyadaadana ay kuu rumowdo. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala weydiiso, asaga keliya waa midka maaragtay riyooyinka aad leedahay kuwa khayrka kuugu jiro, asaga keliya ayaa ku waafajin kara. Soo gabdhayo, waxaan idin leeyahay Ilaahayna talada u dhiibta, cilaankaasna ka faa'iidaysto, maasha Allah. Cilaanka inaba caadi maaha, soo ka faa'iidayso adoo gurigaaga joogtid. Maalin jimco waaye, ducada ha iloobin, Ilaahu ii fududee dheh, haddana isku day samee. Maalin walbo aad joogto samayso waa maalinta ay kuusii dhawaanayso guusha. Soo marka guusha si aad u gaartid ka faa'iidayso insha Allah waqtigaaga ama waqtigiina dhammaantiina. Walaalahayga, social mediahan faa'iido fara badan ayuu leeyahay, ka faa'iidaysta oo maaragta dhinaca wanaagsan uga faa'iidaysta oo cilaankaas isku daya iyo wax walbeeto aad ka faa'iidaysan karta, harqaanka ha noqoto, waxyaabo fara badan inaad maaragtay wax akhriso, inaad maaragtay maalin walba aad noqoto qof maaragtay wax akhriya oo waqti nafsadiisa siiya oo maaragtay wax ku akhriyo, ay nafsada wax ku akhriso. Soo mar walba waxaan idin leeyahay dadaalkiina mar walba ha ballaarto hana weynaado insha Allah. Hamigiinana noqda mid ku maaragtay mar walba kor u qaado, isna dhiirigeliyo insha Allah. Walaalahayga, channelkan haddii uu idin soo gaarane fadlan like-ta la share garay asxaabtaada, subscribe-ka naga iloobinaha ama suulka dhaca noogu siiya. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin walaalahayga. Cilaanka inaba caadi maaha, wuu fudud yahay. Soo gabdhayahu, adigoo gurigiina joogteen insha Allah ka faa'iidaysta. Waxyaabo fara badan ayay nafsadaada kusoo kordhin kartaa markaad maalin walbo ama sanad walbo maaragta skills cusub ama farsamada gacanta aad baratid, waa marka ay guusha kuu dhowdahay. Soo marka inta aad maaragta baryi lahayd qof bini aadane, isku day adiga inaad maaragtay adiga isku kalsoonaatid oo adiga aad cilaanka baratid oo aad adiga maaragta waxyaabo fara badan aad soo saartid insha Allah. Walaalahayga, waxaan idiin rajeynayaa inaad taladaas qaado doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Soo mar walbeeto nafsadiina kor u qaada, dhiirigeliya wax kasta oo kuu wanaagsan oo mustaqbalkaaga kuu wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala kaaga caroonaynin ka faa'iidaysta gabdhayahow. Ilaahayna wanaagga iyo xumaanta waa inoo kala saaray. Mar walbeeto noqda kuwa wanaagga mar walbeeto wax ka fiiriya, kana faa'iidaysta waqtigooda, Ilaahayna talada u dhiibta insha Allah. Ilaahay hanaga dhigo dhammaanteena kuwa uu Ilaahay talada u dhiibta, aamiin yaa rabbi. Soo waxaan idin leeyahay gabdhayahow, cilaankaas inaba caadi maaha, adoo gurigaaga joogtid ayaa waxyaabo fara badan nafsadaada ka bedeli kartaa. Soo waxaan idin leeyahay fadhigaa laga kaco, laysku dayo cilaankaas, maasha Allah. Joogtayntana ha ka wahsanin inaa maalin walba joogtayn aad samayso 10 daqiiqo ha kuu noqoto daily ama routinkaaga caadiga ah oo howlaha guriga waa inaad ku darsatid. So dadaalka hala sii laba jibaaro insha Allah.
Maalin walbeeto waxaa kuu dhaanta intaa iska dhaafi lahaa sida adoo diidiinka camal u socdo u socotid. Diidiinka socodkiisa ma badna, waa ogtihiin. Soo marka waxaa idin leeyahay sidaas camal ha loo socdo si aad maaragta guushiina u gaartaan. Soo wax yar oo aad maaragta dadaalo maalin walba samayso ayaa guulo fara badan maaragta nafsadaada ku keeni kara. Soo walaalahayga, waxaan idin rajeynayaa inaad taladaas qaadan doontaan oo aad ka faa'iideysan doontaan insha Allah. Walaalahayga, u duceeya muslimiinta meel walbay joogaan oo annaga aan ka mid nahay inuu Ilaahay subxaana watacaala wadankeena barwaaqo nabadgelyo inoo siiyo, dhibaatadana naga dulqaado. Aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, maalin walba dhiigan daadanaya inuu Ilaahay subxaana watacaala naga qabto oo Ilaahayna nabadgelyo waartana siiyo, dowlad wanaagsan oo ummadan maaragta si fiican oo lilaahi ah oo daacad ah oo wadan jacayl ah oo islaamnimo ah u hagtana Ilaahay hana siiyo dhammaanteena. Aamiin yaa rabbi. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay hadda waqtigiina laga faa'iidaysto. Cilaanka markaan soo marsano quruxda si inoogu soo baxay. Reer Falastiin u duceeya jimcahan inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Maalinta idiin wacnaato, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.